Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa golaha la horgeeyey xubnaha shanta ah ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka. Waana ajendaha kulanka markii hore aanan ku jirin, balse ay xildhibaanadu codeeyeen in lagu daro, waxaana xubnaha golaha horgeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan maanta golaha sharafta leh inaan idin hor keeno guddigaas oo ka kooban shan xubnood, shantaas xubnood oo runtii soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd khibradda, hadday ahaan lahayd aqoonta, hadday ahaan lahayd firfircoonida iyo kartida, intaba shuruudihii soo buuxiyey, kuna tilmaaman qodobka dastuuriga ah ee 134aad.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa waxaa ahaa ku ogolaatay 143 xildhibaan oo ah tirada guud ee kooramka kulanka ee maanta, sida natiijada codeynta oo uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayay.
Cid diidi ma laha, cid ka aamusti ma laha. 143 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansaxa guddigii. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, ayaa kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka horgeeyay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka beddel, sii qotoosin, tirtirid iyo kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda halkan ku lifaaqan, kana kooban saddex qaybood oo kale ah: safka koowaad oo ah nuqulkii ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale safka labaad ama kolomka labaad oo ayadana ah warbixinta akhrintii labaad ee guddiga ka soo shaqeeyey ama guddiga ku soo kordhiyey, sidoo kale safka saddexaad oo ay ku qoran tahay ayadana faallo guud.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan uu muhiim u yahay hanaanka dalkeena deymaha looga cafinayo.
Hindi sharciyaadka maanta noo yaali wuxuu ka mid yahay hindi sharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa. Baarlamaankan xirmihiis waxaa ka harsan ilaa Arbaca 15 maalmood dastuuriyan. Haddaan anagu ku darsanno ajenda muhiima markuu yaalo waa ku darsan karnaa, laakiin sidii dastuurkii uu noo tilmaamahayo Arbacaduu ku egyahay wakhtigiisa. Aqalka sarena waxaa laga yaabaa saasoo kale inay noqoto. Marka hindi sharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigaan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa.
Mudanayaasha Golaha Shacabka oo dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedkan horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa aada ugu kala aragti duwanaa qodobada hindis sharciyeedkan. Qaarkood waxay golaha intiisa kale ka codsadeen in hindis sharciyeedkan akhrinta labaad lagu ansixiyo, halka qaarka kalena ay ku doodeen in hindis sharciyeedkan uu u baahan yahay in akhrin saddexaad la marsiiyo.
Oo noocyada loo kalluumaysto, nooca xaalufiya badda Soomaaliya sharcigan waa mamnuucaya, oo trollinka la maraakiibta trollinka oo shabakadaha yaryar wata oo wax kasta qabanaya sharcigan waa mamnuucaya. Maraakiibta ogolaanayo waa maraakiibta aan wadanin wax xaaqa kalluunka, oo uu ka mid yihiin purse seinerska iyo longlinerska. Maraakiibta noocaasa buu sharcigan ogolaanayaa in laysan la siiyo.
Intaasna xildhibaanada way ku dhex jireen waana fiirin hayeen runtii. Rag weliba involvement ku ah oo si qaasa baan anu ka mid ahaa. Mana arag runtii wax xasaasi ah oo lagu dhex arki karo sharcigan kama dhex muuqdaan. Marka codsina waa naloo soo jeediyey, anigana waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo guddiga ka soo shaqeeya sharcigan iyo wasaaradda iyo codsiga guddoomiyaha, inaan ku biiriyo sharcigan inaan ansixinno maanta.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in aaraada xildhibaanadan ha lagu ansixiyo la dhaho soo guddiga u qorteen, kadibna kalfadhiga labaad inta la xiro, kalfadhiga saddexaad baa furan haddana la dhaho, kalfadhiga saddexaad oo furan si hore soo socda lagu ansixiyo. Laakiin waa iska ansax haddii la dhaho, waxaa dhow procedure-kan ayaa khaldamaya. Marka kalfadhiga labaad noo xir, marka aaraada la dhigto, Kalfadhiga saddexaad furan ha la dhaho, kalfadhiga saddexaad lagu ansixiyo.
Sharcigan 4 maalmood ayaa haysanay oo runtii waxa waaye sharciga waddanka u baahan waaye. Marka maadaama baarlamaanka la xiraayo, waxaan xildhibaanada sharaftada aan ka codsan lahaa xoogaa annagana maadaama aan waqti badan aan geliyo maanta sharciga in la ansixiyo, xildhibaanada sharaftada waxaa si sharaf iyo imaan ay ka dheehan tahay, maadaama sharcigan dalku u baahan yahay in la ansixiyo ka codsan lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in hindis sharciyeedka ay xildhibaanadan haysteen waqti ku filan, islamarkaana ay kusoo akhrisan karaan qodobada uu ka kooban yahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo xiray kulanka ayaa sidoo kale waxa uu furay kulanka 19aad ee golaha uu ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Waxaana guddiga uu golaha intiisa kale ka codsaday in maadaama isla maanta laba akhrin la marsiiyey ay ansixiyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka cod u qaaday hindisa sharciyeedkan ayaa waxaa haa ku ogolaatay 142 xildhibaan, hal xildhibaan ay ka aamusay, wax diidayna ma jirin. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay.
Aamus hal qof, diidda ma jirto. 142 ayaa ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax.
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inaad caqlabiyadda aad ku ansixisaan sharcigii aan idin keenay, guddiga uu ka soo shaqeeyey oo wasaaradda iyo xukuumadda federaalka ay noo soo gudbiyeen. Runtii farxad gaar ay ii tahay maanta inaan hogaamiyo guddigii sharcigan ka soo shaqeeyey.
Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waa wada guulaysanay. Runtii waxaa laga mahadceliyey in laga mahadceliyo ay tahay shaqada iyo xilliga aad joogtaan ood siiseen sharciga dalka uu u baahan yahay inaad meel marisaan ood ka doodaan ood bedeshaan ood toosisaan. Aad iyo aad ku mahadcelinahay mar kale.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.